Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida idil. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, barakooyinka Eebe korkiina ha noqdeen. Daawashana qiimaha badan, naxariista iyo nabadgelyooyinka Eebe korkiisa Eebba ha yeelo subnaheen, idinkana barakooyin iyo nabadgelyooyinka Eebe korkiina ha noqdeen. Si kasta iyo meel kasta daawashana qiimaha naga maqlasaan, waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka idil. Aan ku bilaabo, waa 7dii bishii Ramadaan ee barakeysneed, si kalena waa 7dii bishii saddexaad ee Maarso ee markaasi milaadiga. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada: sarkaalka ugu sarreeya amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha ayaa la sheegay in uu shir hordhaca uu la yeelo doono erge isagoo ay hogaaminayaan xubno kale oo sarsare, ayaa layidhi madaxweynaha erge ka socotay Ukraine ee baxsadka ah, kaasoo walhadka aan dhaho walhadka iyo baxsadku way kala duwan. Madaxweynaha hal walhada oo markaasi hal wada halwad oo sidaas 24 sac u wareegaya wey. Sidaa daraadeed, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa gorsii horeysa sheegay in madaxa amniga qaranka Mike Waltz loo diray in la ititibiyo wadahadalada dhinacyada, iyadoo sidoo kalena la sheegay in sarkaalka arrimaha amniga u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff ee arrimaha Bariga Dhexe uu heli doono shirka soo socda. Waxaa la filayaa in shirkani uu noqdo mid lagu furfuro ugu yaraan khilaafka aadka u ba'an ee labada dal u dhexeeya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Russia ay ku dhirbaaxday wadamada reer Yurub warmutiyeedka ay kasoo saareen xalay Brussels, kaasoo wadamada reer Yurub ay kusoo bandhigeen qorshe iyaga u gaara oo dhinac ordaya kan Trump, oo ah in marka u horeysa la sameeyo xabad joojin kumeel gaadha. Sidaa daraadeedna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku tilmaantay waxaa la aqbali karaynin wararka dalalka reer galbeedku ay mar walba falkinayaan. Meeshan maxaa ka socda ayay isweydiisay haweenadaasi, waxaana tiri gebi ahaanba waxay u muuqataa in shukaanta lagula haysto madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo daadihinaya arrinta. Ruushka ayaa door bidaya in madaxweynaha dalka Mareykanka loo daayo qadiyadan dagaalka, faylkan asagoo kasoo dhalaalo. Sidaa daraadeedna Ruushku waxay dhankooda diyaar leeyihiin arrintaasi. Goorsii horeysay ayaa wargeyska Le Figaro waxa uu sheegay in ay Paris, London iyo weliba Berlin ay ku heshiiyeen qorshe kumeel gaara marka u horeysa in dalkan lagu wajaho si loo hubiyo oo wata Soomaali tiraada ceel dadliqa dhul dheer baa la iskaga fiirshaay. Waxay ka wadaan wadamada reer Yurub in muddo kumeel gaara la sameeyo wax loo yaqaano the pause ceasefire, oo ah in la yara hakiyo xabad joojinta, kadibna la eego, ayay yidhahdeen. Putin iskuma hadlee kare, laakiinse arrimaha noocaas oo kale waxay abuurayaan, ayaa la kala shaki aada u xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia afhayeenkeeda Maria Zakharova waxay tiri tani waa mid kale oo cadeynaysa in aysan kuwani aysan rabin nabad. Sidoo kale waa mid kale oo cadeynaysa in ay isku dayayaan in maamulka dumaya ee Kiev ka jira uu afka ciidda darsado inay ka badbaadinayaan, iyo talabaad oo ah in ay kuwani wax isla ogyihiin oo ay ka wado maadaama uu ninkan madaxweynaha Zelensky meesha isaguna uu tegay uu taa rabo. Haddaba Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu doonayaa inuu qoorto oo hor ordo madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna sheegay in uu isaguna usii socdo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia si uu halkaasi uu usii markaasi horgooyo madaxweynaha Mareykanka ee soo socda. Islamarkaana malaha wuxuu doonayaa in uu shirka inta uu soconayo Trump iyo Putin uu fooda meel kusoo hayo oo hoteelada mid dego, islamarkaana uu halkaa kala socdo bal waxa meesha ka soconaya, inkastoo dowladda Sacuudigu aan la garanaynin inay arrintaas kale ogolaa doonto. War qoraal oo isagu kusoo qoray ayuu wuxuu yidhi: Isniinta ayaan aadaya anigu Sacuudiga, islamarkaana waxaan ballan la leeyahay, buu yidhi, amiirka dalka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Barta Telegramka iyo markii dambena wariyaasha taageero oo dhan ugu soo qeybiyey fariintaasi. Kadib wuxuu ka codsaday inay wada faafiyaan, waxaana loo arkay arrintaasi inay tahay in uu doonayo in causka ama markaasi mashruuciisa mar kale narrativekiisa uu suuqa isqabsado ama warbaahinta isqabsado. Kadib aniga iyo tiimkaygu Sacuudiga ayaanu sii joogi doonaa ilaa iyo inta dadka kale ee Maraykanka ee tiimka Maraykanka ay imaanayaan kuye, saas ku soo qoray. Waxyaalahaas oo dhan ayaa muujinaya, ayaa layidhi, sida uu ninkani marmar ka dambaysa isaguna isku bahdilayo, isagana loo bahdilay. Waa marka koobaade meel horta aan lagaa casuumin inaad tagto waa ceeb. Waa marka labaade, marka u horeysaba waxaa lala yimaadaa qorshe kugu cuntamaya oo ah qorshe wanaagsan. Ninkani waqti ayuu laayaacay, wuxuuna ku khamaaray ciidankiisii, wuu ku khamaaray, wuxuuna khatar geliyey. Waxaan xasuustay su-aal wariyahan TV-ga la yidhaahdo Aljazeera qeybta Washington, wariye madow ah waxaa jira la yidhaahdo, waa wariyaha barnaamijkan Upfront hogaamiye ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka, oo wareystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yidhaahdo magaciisa Marc Lamont Hill. Marc Lamont Hill ayaa su-aal taroo kale ah oo sidoo kale u ah Xasan Sheekh weydiiyey beryihii markuu dagaalku sanad socday buu wareystay. Markaasuu hor keenay sida maaragtay ciidankii Soomaaliya u dhammaaday, sida dhibaatada aadka xoogan u gaadhay. Markaas wuxuu ku yidhi: waxaad ku khamaartay soomaha ciidankaagii iyo taageeradii caalamka iyo dhaqaalihii caalamka way ku siinayeen, wixii baad ku khamaartay soomaha. Marka wuxuu marka hadalkiisa ku jirtay wariyahan: sidee bay hadhowto caalamku usii wadi doonaan inay ku taageeraan haddii aadan qorshe la iman? Hadda waraysigu ku jira Aljazeera, bal u daawo. Sidii baan maanta haynaa sooma in maanta wata caalamkii waa kuwa caalamka maanta diiday inay Soomaaliya taageeraan sooma, waa kuwa faraha ka qaaday ee yidhi ma rabno, oo kuwa yidhi faraha ka qaaday. Kan markaa Zelensky arrinta haysataa waa taa.
Dhibaatada haysta waxaa weeye caalamku intay taageerayeen caalamka mogta adigu iskama lihid. Wadamadu si kumeel gaara markaa aad taageeradooda u haysatid, intaas ayaa la tabaabushaystaa oo laga faa'iidaystaa oo la samaystaa qorshe nabadeed, qorshe ciidan, qorshe qaran iyo qorshe maaragtay ii sheeg shacbiyeed umadeed la samaystaa. Laakiin 24-ka sac marna diyaarad baan saarana, marna dagaal baan ku jirayaa, yani cid ka yeelaysa dee cidna ka qaadan mayso, cid ka nacsaysan maa jirta. Hadeer wakaa isaga, hadeer wakaa maanta wuxuu baryayaa i arka hoteelka aan soo degay, halay arko oo halayla kulmo ayuu soo baraya. Marba wakaa nin qooranaya, nin meel ka degay ayuu rabaa inuu qoorto. Dalka Iiraanna, sarkaal ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi ayaa la sheegay in la dilay. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalkan la dilay kadib markii la sheegay in koox hubaysan ay weerar ku qaaday waaxda dhinaca dabdamiska, islamarkaana la dilay saraakiisha militariga ka mid ah, sida uu sheegaya afhayeenka waaxda dabdamiska Tehraan, Jalaal Malaki. Malaki ayaa wakaalada wararka Mehri wuxuu u sheegay in sarkaalkan uu ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee aadka loo ilaaliyo, waxaana la sheegay in qaraxyo ka dhacay dhinaca waqooyiga magaalada caasimadda oo weerarkaasi lagu dilay. 10 kale ayaa uu sheegay oo qof oo dagaalyahanaa inay ku dhaawacmeen oo dagaalka ka qayb ahaa. Waxaa loo badinaya dadkan inay ahaayeen, ayaa layidhi, kooxaha suniyiinta ah ee ka dagaalama wadankaasi Iiraan, inkastoo aysan weli aysan cadeynin. Sarkaalka la dilay ayaa lagu sheegaa Mustafa Cabdulaahi, kaasoo ay sheegeen inuu shahaadadiisa qaatay ama uu ka shahiiday, ay yidhaahdeen, isagoo kusii socday howlgalka shaqo ee uu ka qabanayay qeybta xarunta dhexe ee ilaalada kacaanku ay badda ay ku leeyihiin, ayaa layidhi aagaasi. Lama kasayo ilaa hadeerto inay Israa'iil ku lug leedahay iyo inay yihiin kooxo kale, laakiinse kooxaha ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo islaamiyiina, sida wararku ay sheegayaan. Suuriyana waxaa la sheegay in dagaal aada u xoogan uu markii ugu horreysay uu ka dhex qarxay ciidamo maleeshiyaada oo ku dhawaaqay in ay yihiin taageerayaasha madaxweynihii dalkaasi Asad ee la baacsaday iyo sidoo kale taageerayaasha madax banaanida dalka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba si aada u xoogan u hubeysan yihiin. Wararka ayaa sheegaya in 28 askari halkaasi ay ku dhinteen oo dhinaca ka socday jabhaddan isku dhawaaqday, kadib markay ka hor yimaadeen jabhadda iyadoona wadanka qabsatay xaafad ka tirsan gobolka Latakia, magaalada Jabli, ee la aaminsan yahay inay dagaal aada u culus uu ka dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya halkaasi ciidamadan isku magacaabay inay yihiin ciidamada xoreynta dhulka Suuriya ay sidoo kale ay diideen awaamiirta ay soo rogeen kuwa uu hogaamiyey Axmed Al-Sharax, waxayna hogaamiyaha Axmed Al-Sharax ee dowladda dhowaan ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha wadanka Suuriya ay ku tilmaameen daba dhirf u ah wadamada shisheeye. Sidaa daraaddeedna maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxaa la hadlayay in ciidamo halkaasi ay kasoo kacaami doonaan, kuwaas ugu dambeyn laga baqayo in ay afka ciidda u daraan Axmed Al-Sharax ama ay la dagaalamaan ugu yaraan. Iyagoo sidoo kalena la sheegay in Israa'iil inay ka hortagaan ay go'aaminayaan qaar kamid ah askaraha iyo maleeshiyaadka ay Iiraan taageeri doonto. Syria dhinaca kale waxaa la sheegay in ay soo gaadhay balaayiin lacag ah oo lacagteeda local currency-ga loo yaqaano oo ka taalay wadanka loo yaqaano Russia, ayadoo cilaaqaadka Ruushka iyo uu soo hagaagayay Axmed Al-Sharac kooxdiisa oo ay sheegeen dhowaan in ay dowlad ahaan isku dhigayaan oo ay tixgelinayaan heshiisyadii u dhexeeyey labada dhinac, ayaa dowladda Ruushkuna dhankeeda waxay sheegtay inay tixgelinayso haddii ay dowlad caadiya noqdaan Suuriya taas. Dabadeedna lacagta dalka Suuriya oo lagu sameeyo bangiga dhexe ee wadankaasi Ruushka ayaa loo soo daabula. Inkastoo la aaminsan yahay lacagtu inay aada u badan tahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in diyaarado lagu soo daabulay ismarkaan laga soo dejiyey magaalada caasimadda. Xukuumadda ayaa rabtay lacagahan inay iskaga bixiso qarashaadka. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna dedejisay cilaaqaadka ay la leedahay kooxdan. 24 shirkadood iyo shakhsiyaad isugu jira maalqabeedno oo dalka ka tirsan oo ku jiro bangiga dhexe ee dalka iyo hantidii taallay ayay cunaqabataynta ka qaadeen. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay tani ay tahay ujeedooyinka dhamaystirka wejiga labaad, iyagoo sheegay in wejigii koowaadna horey loo bilaabay markii Bashaar Al Asad la eryaba bishii December, waxayna noqonaysaa jabhaddii ugu horreysay in dhaweyto intay deegaan qabsato la dedejiyo cunaqabataynta judhabana laga qaado, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay tani ka mid tahay sababaha dalalka reer galbeedka loo fahmi karayo inay dan aada u xoogan ay ka leeyihiin halkan. Suuriya weli waxaa ka jirta hubanti la-aan ku aadan sida looga celi doono ciidamada xeerxeeraha ah ee duulaanka ee ciidanka Israa'iil ee hogaaminaya Netanyahu. Netanyahu ayaa gorsii horeyse sheegay inuu dalka qayb ahaan uu rabo inuu qabsado, wuxuuna ka digay in gebi ahaanba uusan ka bixi doonin agaga ay qabsadeen oo dhan, isagoo sheegay inuu ka sameyn doono aag militariga ka caagan, kaasoo noqon doona, ayuu yidhi, ilaa iyo bartamaha magaalada caasimadda Dimashq. Dhowaana ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo dhawaadeen Israa'iil aagga magaalada ah ee dhinaca koonfureed oo meel u jirta bartamaha magaalada ilaa iyo 12 mayl, halkaasoo ay degan yihiin dadka loo yaqaano bulshada Druus, kuwaasoo ay sheegeen inay ammaankooda sugayaan. Laakiin markii dambe waxaa la aaminsan yahay in ciidamo kala duwan oo usoo direen maleeshiyaadka wadankaasi qabsaday ee Axmed Al-Sharac ay ugu dambeyntii halkaasi fadhiismo ka samaysteen, iyagoo la hadlay bulshada halkaasi inaysan hoysiinin ciidamada Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, shirkii Carabta ka dhacay ayaa Axmed Al-Sharac uu diiday in uu cambaareeyo Israa'iil.
Hadalkii ugu dambeeyey Israa'iil uu ka dhaho ayaa wuxuu ahaa in kuwa la dagaalamaya Israa'iil ay cadowgooda koobaad ay yihiin, laakiinse aysan cadowgooda koobaad aysan ahayn Israa'iil, taasoo uu ku tegey Israa'iil. Laakiinse waxay ogtay warkaasi inay dhegnan ka maqashay midna kasii daysay. Dhowaana waxaa la ogaaday xogo uu la wadaagay mid kamid ah saraakiisha Israa'iiliyiintu kuwa Maraykanka uu ka codsanayo in Ruushka lagu soo celiyo dalkaasi, haddii Turkiga iyo Ruushka ay noqotona in reer galbeedka maanta Ruushka uu u fiican yahay, Israa'iilna sidoo kale ay danaheeda ka shaqeyn karo Russia. Tabeelka warka waxaa la dhacay darasada washan qiimaha faafinta warka xaggiina keenista xaggana maanaa.